Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah, sidaad arkaysaan, Xildhibaan Maxamed Xasan Ganey. Waa xildhibaan da-yar oo kamid ah xildhibaanada ugu firfircoon ee baarlamanka ee xilligan. Sidoo kale waxa uu kamid yahay xisbiga Himilo Qaran oo xisbi siyaasadeed ah. Waad arkaysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadiisii u dambeysay ee kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka. Horta maxaa kaaga baxay?
Runtii khudbadda Madaxweyne Farmaajo dad Soomaaliyeed aaday u sugahayeen, waxaana weliba dad siyaasiyiin ah oo kursiga asaga hadda ku fadhiya oo tartanka ugu jira ayaa ka mid ah talooyin ay siisiyeen. Xataa waxay ku tusaysaa muhiimadda ay leedahay asagoo ayagoo mucaarad ku asaga kursiga uu ku fadhiyo kula tartamayo. Ummadda Soomaaliyeedna waqti badan ayay gelinaysay khudbadaas madaxweynaha in uu dalka u sheegi doono jihada uu socdo, laakiin nasiib daro khudbadaas wax macnaha oo ay soo kordhisay iyo meelay u socotay ma jirin, dalkana ma jihaynin, bal madaxay isku gelisay, rajadii mugdigii jirayna way sii kordhisay. Marka taasaan dhihi karaa.
Waa xilliyadii waxaa lagu jira hadda uu bilaaban jiray campaignka, ololaha doorashada. Dowladduna doorasho waxay iclaamisay qof iyo cod ah. Maxaa adinka shacabka in taladii loo celiyo maxaa dhibaato u qabtaan?
Shacabkan horta qawda maqashay waxna u qaban. Afka madaxweynaha waxaa aada ugu batay shacabka, shacabka, shacabka. Aniga shacabka is jecel, dad baa noo dhexeeya. Runtii waa fiicnaan leed madaxweynaha iyo shacabka hadday isjecel yihiin qaabku usoo marayo qaab ka duwan inuu usoo maro, qaab daahfuran inuu usoo maro. Madaxweynaha wuxuu intuu madaxweyne noqon ka hor khudbadda maalintii uu noo jeedinayay oo baarlamaanka ka hor jeedinaya, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: haddii aniga magaaladan Xamar wadooyinkan aan furi waayo, jidkaan ma xirnaanayaan, taangigaan galaya. Taangi inuu galo xataa dadka soo dhexgala iska dhaafay, taangi asagoo ku jira xataa magaalada soo geli waayey. Shacab inuu la kulmo iska daaye, xataa tiifiyadu kala soo hadli waayey. Maalintii ugu horreysay oo shacab hadda uu sheegayay madaxweynaha uu usoo baxayna waxay ahayd maalintii baarlamaanka uu hor imaanayay 8 saaxiibinimona baarlamaanka meeshii loogu talagalay in lagu furo 8 saaxiibinimo fariin lasoo diray oo la kansalay, oo fadhiga baarlamaanka oo meel yar ah dad la iskugu keenay 500 oo qof kor u dhaafahaya, koroonihii laga sheekeynayay qawaaniintiisa meeshaas lagu jebiyey, masana tiifiyadii shacabka u gudbin lahaa fariintii madaxweynaha u waday loo diiday. Hal TV oo afka dowladda ku hadlo oo aan naqaano waxa uu ka shaqeeyo oo si toosa kelmadda xukuumadda ay rabto keliya tabiye, wax kaleetana goynayay. Marka taas shacabkii la macaamilkeeda aada uga duwan yahay. Annaga marka shacabka ma diidinin in awoodda loo celiyo, waxaan rabnaa shacabka sida saxda awoodda inay usoo gaarto oo aanay noqon af oo qawda maqashay waxna u qabanta hadda madaxweyne Farmaajo uu ku wado. Marka taas ayaan u aragnaa in meesha aan wax shacab lahaa awood loo wareejin aana jirin. Shacabka waxa waaye procedurely ay awoodda kusoo laabataa. Shacabka awooddii hadda waa haystaan marka loo fiiriyo waqtiyadii hore marka aan joognay. Marka procedurely waxa waaye step step aa laga soo gudbahayay. Stepka hadda lagu socdo waxay ahayd madaxweyne Farmaajo halka inuu soo dhaafiyo dastuurka, dib u eegis dhamaystiro, doorashooyinka uu xoogga saaro, 3dii sano lasoo dhaafiyo xoogga saaro. Ee ma ahayn shalay markuu soo fadhiistay 3 sano iyo 5 bilood kadib inuu dhaho waxaan 59 sano, 59 sano kadib waxaan diyaar u nahay inaan u celino awooddii shacabka. Shacabka awoodda ma ahan boosto la dhigaya, ma ahan warqad. Shacabka awoodda waxay dastuuriyan ay ku timaadaa, amniyan ay ku timaadaa, waa waaqaca laga hadlaya, af maaha. Sababta marka waaqaca laga hadlaya aan leeyahay, awoodda shacabka inay codeeyaan waxay u baahan tahay amni in la helo kow, wadajir Soomaali in la helo labo, in Soomaali meel walba sanduuq la dhigi karo, qof kastoo Soomaali ah oo xaq u yeelan karo oo codeyn karo. Yaa Soomaali ah maxaa lagu kala caddayn karaa inay caddahay? Intaasoo dhanna midna ma cadda. Amniga ugu horreeyay, amniga 8 saac habeenimo sababta loo bedelay kulankii baarlamaanka oo iskool bulisiya lagu qaban lahaa waxaa keenay waa amni daro oo laga cabsaday hoobiyaal in meesha lagu soo garaaco, oo loo soo galay meel shub ah oo baarlamaanka ay ku jiri jireen oo madaxtooyada gudaheeda ah oo loogu talagalay 275 inay fadhiistaan, ciriirin u fadhiistaan. Marka amniga oo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa ay ku guuleysteen oo one man one vote ay ku qabanayaan, oo annagii inteeda yartaan aan ugu shir weynay school blusia, isma qaban karto. Marka awood shacabna meeshaas kama muuqato. Madaxtooyada irideeda birihii ugu dhaardheeraa iyo waxaa yaala, maxaan ku rahdaa, dhagxaantii ugu waaweynaa.
Iska dhaaf ilaa iyo laga gaaro lambar 4 waa xiran yihiin. Marka dadku yay codaynayaan, yay la codaynayaan, intay ka codaynayaan, sanduuq intee la dhigayaa, ma garanayo. Hadda haddii oo satellite-kii guddoomiye Xaliimo Yarey ay sheegaysay, madaxweyne Farmaajina uu ula jeedo dadka satellite inay ku codayn doonaan. Marka taas aan uma aragna, taasaan u diidanahay, sababtoo waaqaca kama turjumayso. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed markii lala hadlayo, adiga adoo dadka la hadlayo waxaad ka soo qaadaysa adiga in lagula hadlayo. Qof weyn maskaxdiisa iyo caqligiisa inaad isku daysid inaad mogtahay ku ciyaartid maaha, mana ku ciyaari kartid. Hal qofna lama hadlaysid, waxaad la hadlaysaa 15 milyan oo Soomaaliya. Marka laakiin ay kaa tusto inaad la hadashid in yar oo Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp iyo sheekooyinka oo maxay ahayto iska yeelyeelka ah laga shaqeeyo, adigana aad tahay qofkii dalka u sarreeyay, haadaan dheera ka ridaysa dalka. Taas ayaana annaga u aragnaa inay ku socoto ajandaha madaxweyne Farmaajo uu wado, dalkana haadaan ka ridayso. Marka halistaas noo muuqata ayaa keenaysa inaan qaylinayno, aan sheegayno inaan loo wadin awood shacab loo celinaya, aanayna jirin awood shacab loo geynaya, ee ay jirto maran habaabin badan oo kuna soo bilaabatay ololahii madaxweyne Farmaajo. Maran habaabintaas kusoo bilowday ilaa iyo haddana waxba iskama bedelin. Madaxweyne Farmaajo hadallada ugu waaweynaa oo Soomaaliya u sheegi jiray waxaa ka mid ahaa qabka Soomaalinimo in la soo celiyo, wadajirka Soomaalinimo inay asal ahaato, isku tanaasulka inay asal ahaato, inuu noqon doono odayga odayaasha Soomaaliyeed ka mid ah oo 136aad toddobaad uu noqon doono, odayaasha diiwaanka shan uu ka mid noqon doono odaya Soomaaliyeed. Macnaheedu ula jeeday nabadoon oo sax ah oo dadka u tanaasulaya inuu noqon doono ayuu dadka ka hor sheegay. Wuxuu noqday very oppositekeeda, si aad uga soo horjeeda dalka Soomaaliya. Hadda waxaan ognahay magaalada Muqdisho Xamar, madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa waa iska horkeentay dadka Soomaaliyeed. Dowlad goboleed kasta gudaheeda iska horgeysay, banaankeeda iska horgeysay. Dowladda federaalka dowlad goboleed kastay weerar ku tahay, kuwa way soo dudumisay, kuwana hadday ku socotaa, kuwa ay gacanta ku dhigtay ma kuwa kalena. Wuxuu ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo, wuxuu ku tilmaamay hadalladiisa waxaa ku jiray inuu yidhi waa la shaqaynaynaa, wadajirkana waa ka shaqaynaa, dowlad goboleedyada dadkooda ay matalaan, dowlad goboleedyada dadkooda matalaan. Marka kelmaddaas wuxuu ula jeedaa, haddii si toosa loo sheego, kuwa aniga iga soo horjeeda dadkooda ma matelaan, aniga iga soo horjeedaan, aragtida aniga aan aaminsanay ka soo horjeedaan, farta meeshaan ugu fiiqay diideen. Marka saas darteeda Puntland iyo Jubbaland dadkooda ma matelaan. Si kale haddaan u sheego toos, waa dowlad goboleedyada asaga ka aragti duwan. Oday Soomaaliyeed sidaas uma hadli karo. Oday Soomaaliyeed gacmo geel jira hoosa loo dhaqaay ahayd. Hadday dhibaato jirto dadku way ismaan dhaafi karaan, in la xaliyo meeshi waa meesha ugu sarreysa waaye ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo xafiiska ugu sarreeya fadhiya, odaygii ugu sarreeyay inuu noqonayo sheegay, waxay ahayd inuu meesha ka aado. Bedelkeeda madaxweyne Farmaajo khudbadiisa waxaa nasiib darro weyn ahayd in uu yiri Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in dastuurka federaalka ay jebiyaan ayaan ka codsanayaa.
Oo ah?
Oo uu ula wuxuu yidhi gobolka Banaadir baarlamaanka codsi madaxweynaan jeedinayaa buu yidhi.
Oo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan codsanayaa 7 senatar in gobolka Banaadir la siiyo oo matalaya maraayadda Soomaaliya, maadaama ay tahay Soomaalina iska dhex aragto ku daray, Soomaalina iska dhex aragto meelo badan oo u riday. Kaas haddaan xataa fasirkeeda sii aadin, midka ah codsi madaxweyne 7 senatar in gobolka Banaadir ay matalaanaan rabaa, ulajeedada ma ahan xuquuq gobolka Banaadir inuu u socdo madaxweyne Farmaajo. Ulajeedadiisa ugu weyn nuxurkeedana waxay tahay in uu bilaabo iridna uu ka helo in sharciga la bedbedeli karo, qodobo dastuuriya meesha laga saari karo. Ulajeedadan ay tahay qodobka 89 ee dastuurka oo madaxweyne Farmaajo annaga aan kasoo diidnay 2018 inuu bedelo, ilaa yowmun hadana wuu daba socdaa. Qodobkaas oo qeexaya dalka Soomaaliya inuu yahay parliamentaria, madaxweynaha Soomaaliyana ay dooranayaan 275 iyo 55, 54 senatar oo laisku daray ay dooranayaan, intaasna ay soo dooranayaan shacabka. Madaxweyne Farmaajo waxay uga dhigan tahay weli in koox la yidhahdo xoogag wadaniinta oo magaalada Muqdisho laga sameeyey in meelo kaleeto oo aan la garanayn Facebookyada un lagu soo diyaariyay inay wax dooranayaan, kuwaasna ay yihiin shacabka uu u yaqaano Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliya 15 milyan waay, 1 milyan ama 2 milyan oo Facebook laga yaabo in ay yihiin 100 qof oo laakiin boqol maxaa la 1 milyan oo Facebook samaystay ay yihiin, dadka Soomaaliyeed kama tarjumi karaan. Iridii uu ka geli lahaa inuu dastuur qodob dastuuriya meesha ka saaro, mar haddii 57 54 ay ku qoran tahay dastuurka federaalka ah, senatarada qodobkiisa, maxaa dastuurka qodobkiisa 72aad waxaa ku qeexan tirada senatarada inta ay yihiin. Waxayna ay leedahay qodobkaas, wuxuu leeyahay waa senatarada waa inaanay ka badan 54 senatar oo matalaya, waxaa lagu beesgaraya oo matalaya 18-ka gobol ee Soomaaliya ka kooban tahay. Nacam, si haddii loo fiiriyo gobolka Banaadir 18-ka gobol ay ku jirtay, laakiin haddana qodobka sagaalaad ee dastuurka ayaa waxaa lagu qeexay, waxaa la yidhi gobolka Banaadir inkastoo 18 gobol uu ka mid yahay, maqaamkiisa iyo xuquuqda uu yeelanayo, maadaama uu yahay gobol ugu muhiimsan dalka Soomaaliya o dhan, caasimadii dalka ay tahay, magaalo 4 milyan ay ku nooshahay ay tahay, macnaheeda in la fasiro, Soomaalina isla fahanto, aanan lagu degdegin. Taas ayaana keentay in waqtigan ay soo gaarto. Madaxweyne Farmaajo xuquuq gobol Soomaaliya, gobol Banaadir uma doodaya. Marka wuxuu u doodayaa in meeshaan laga saaro qodobka 72aad laga saaro, si loo soo qodobka 12aad ee sharciga doorashooyinka hadda maxay ahaato asaga uu saxeexay February 20-keeda sanadkii hadda aan ku jirnan 20-keeda uu saxeexayna, uu sheegahayo in macnihii meeshaas ay ku caddahay, asagoo tibaaxaya qodobka 72aad ee dastuurka hadda aan sheegaas oo tibaaxaya. Labadan qodob mar haddiiba la bedelo, macnaheedu wax kaloo diidi kara ma lahan qodobada kalena in la bedelo. Madaxweyne Farmaajo ulajeedada u socdo Soomaalina uu ku maran habaabinayo, uu leeyahay codsi madaxweynahan dirayo, codsi madaxweyne maaha. Codsi madaxweyne haddii waalidkaa uu ku yidhahdo salaada ha tukanin, mid la dhegeysta maaha. Marka madaxweynihii qaranka oo ilaaliyihii dastuurka ah hadduu dadka Soomaaliyeed uu u sheego, uu leeyahay xildhibaanada diidi raba maaha, aniga waa codsigay, waa ka waa jeediyey, dadka meeshu ka tusi rabaa, ma ahan codsigiisa meesha. Codsigiisa wuxuu u socdaa, waxaan codsanayaa in sharciga la ii jabiyo, iridii ganjeelkan quful ku dhegan la iga furo si aan daaqadda uga sii baxo. Taasna sharciyadaasna kama shaqayn karta dalka.
Adinkuba wax cilmi qeybaa ka hadlaysiin, ilaan markii uu hadlaayay ma dhihin ujeedadaasaan leeyahay, dadkuna ma u wada fahansana badankood in ujeedo gaara uu leeyahay. Adinka maxaa gaara ogtihiin?
Annaga waxaan nahay sharciga dadka soo dejiyey, sharciga dadka waardiyeynaya. Madaxweyne Farmaajona sharcigu fakad u yahay. Runta si kale haddaan kugu sheego, madaxweyne Farmaajo waxaan iskala soo bilaabanay wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu noogu soo dhiibay buug yar oo 16 page ah oo sheegaya buuggaas in sharciga buugga lasoo waafajiyay. Dastuurka federaalka ayaa lasoo qaadaya, buugga loo keenaya. Waa buug yar oo wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qortay. Macnaheed ay tahay qodobo dastuuriya meesha laga saaraya, qodob 13aad oo kusoo qoray oo dastuurka waa diidan, qodobka 47aad oo diidanaa qodobka 13aad ee buuggaas iyo qodobo kaleeto badan. Wuxuu meesha ka saarayay qodobka 89aad oo meesha ka saarayay. Marka waxaan kasoo diidnay kowdiyaanba aan kasoo diidnay, madaxweyne buug yaroo lasoo qoray dastuurka lama soo waafajin kara ee buugga ayaa dastuurka la waafajinaya. Weli meeshay u taagan tahay. Waxaan ka aragnay kelmadda uu ula jeedo madaxweyne Farmaajo gobolka Banaadir matalaada uu rabo hadday serious ka tahay, Cumar Finish intuu uu dhaho hadeertaan waxaa soo dhistaa guddi madax bannaan oo degmooyinka gobolka Banaadir oo maxay ahaato kala dooranaya 340 waaxood ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, inta dadkooda isku imaadaan inay doortaan dowlad hoosaadka ay soo doortaan ilaa iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayagu ay dooran karaan. Xataa ilaahu madaxweynaha lagu sheegay haddii la rabo, gudoomiyaha gobolka Banaadir hadduu noqdo mid dadka gobolka Banaadir ay soo doorteen, wuxuu ka awood badan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka. Nacam, wuxuu matalaya 4 milyan. Madaxweynaha dowlad goboleedka waxaa laga yaabaa 4 milyan xataa meesha inaan joogin. Marka xuquuqda la rabay inuu u abbaaro madaxweyne Farmaajo hadday xuquuq raadin ka tahay, waxay ahaan lahayd inuu aado gobolka Banaadir dadka matalaya inay noqdaan dad la soo doorto. Marka ma ahan xuquuq meesha lagama raadinayo.
Waa gartay. Xildhibaane, hadda 4 sanaad xildhibaannimo soo dhamaysateen, sanadka afraadaa lagu jiraa, sanadkan gabagabadiisa ayay xilkiina ku egyahay. Dowladda laftirkeeda madaxweynuhuna waa Februaayo xilligii la doortay oo fooda nagu soo hayso. Muddadaas markaad fiiriso xildhibaanadiina qaarkiin mowqifkaa taagan tihiin iyo madmadowga dowladda dhexdeeda idinku jira, wada shaqayntii maamul goboleedyada oo la rabay laftirkooda meelihii dadka laga soo dooranaya xildhibaanada wax dooran doona ay ka imaan rabaan, sidee wax la rabaa in doorasha u dhacdo la isu waafajiyo?
Waa wax walwalka badan dadka Soomaaliyeed ku haya.
Runtii dalkan inta uu soo socday, marka laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasim oo Carta lagu soo dhisay, waxa keliya oo aan laga murmi jirin waxay ahaan jirtay dalka doorasho ma galaya mise ma galaya 4 sano markay dhammaato. Noocuu raba ha noqdo doorashadaas, noocay rabta ha noqoto, laakiin qof walba oo kursigaa ku fadhiya wuxuu ku xisaabtamayay afarta hadday u dhammaatay inuu mar kale soo tartamo, hadduu rabo inuu kursiga haysto si uu mar kale ugu soo laabto. Tabtuu raba ha soo maro, laakiin doorasho ayay ahayd inuu soo marto. Laakiin madaxweyne Farmaajo, nasiib darro, asagii iyo ra'iisul wasaarihiisiiba ay ka imaadeen wadamada dalka oo adduunka ugu horumarsan ah, dimuqraadiyaddu ay aada u sareyso, kala aragti dunaanshaha ay wax dhisid ay sheegayso, steerinkii ay qabsadeen, waxay arkeen steerinkan inaan laga digin ama dalkaa lagu duminaa mise annagaa haysanayn wax u eg, sababtoo ilaa iyo hadda waxay diideen inay ur u bixiyaan. Nasiib wanaag, ra'iisul wasaaraha maalinkii dhaweeto, Khamiista hadda lasoo dhaafay, Khamiistii ka horreysay, waxaan u malaynaya inay hadlaa 28-kii bishii hadda lasoo dhaafay, hadalkiisii aadaan usoo dhaweynay, sababtoo ah wuxuu ka qayaxnaa uu ka cadcadaa hadaladii madaxweyne Farmaajo uu jeedin jiray iyo midka shalay madaxweyne Farmaajo uu jeediyeyba aad uga cadcadaa. Waxaan codsanay hadalka ra'iisul wasaaraha in ficil loo bedelo, ra'iisul wasaarahana uu qaato kaalintaas uu galo, oo ay ahayd inuu yiri dalkan doorasho waa inuu galaa sida caadada u ahaan jirtayba 4 sano markay dhammaato.
Waa goorme laftirkiisa, waa goorma?
Wuxuu sheegay waqti loogu talagalayna waa inay ku dhacdaa doorashada, noocay rabtaba ha noqoto. Kelmadda dadka Soomaaliyeed ee soo jiidanaysa waxa waaye oo tusinaysa commitment inay tahay oo ka go'an tahay ra'iisul wasaaraha, oo hadalka madaxweynaha ay ka bedelan tahay kelmaddiisa, ayaa waxay tahay nooc kasta ha u dhacdo doorasho loo dhan yahay, xasiloon, laga wada qayb galo, dhammaan saamileyda siyaasadda dalka Soomaaliyeed ay ka wada qayb galaan, haddayna 100% ahayn inta ugu badan. Macnaheedu ay tahay dee inta ugu badan waa la fahmi karaa.
Ma waxay kula tahay marka inaysan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iska warqabin oo wada socon?
Annaga taas naxkumu dawaahir wallahu yatawalla sariir alxadiis waay. Annaga waxa weye qalbiga wixii ku jiro Ilaahay baan u daynaynaa, afka ayaan xukminaa sideenaba. Kelmadda hadalka ra'iisul wasaaraha afkiisa ka soo baxday waxay ka muuqmuuqatay oo ka cadcadayd tan madaxweynaha. Marka ma ku wada socdeen mase asay u gaar ahayd? Annaga taas focuska ma saarayna. Waxaan focuska saaraynaa kelmaddaas in la dhaqan geliyo. Qofkii sheegayna asagaan ka dabagalnoo niri waxaan kaa rajaynaynaa inaad dhaqan gelisid. Sababta madaxweynaha waxaan u dhihi weynay nooma kala duwana labadooda xilka dalka ayagaa hadda dadkii haya fulintii ay wada joogaan, in ay dhammaystiraan doorashada laga rabay, madaxweynaha laga rabay gaar ahaan afkiisa inay ka timaado. Laakiin madaxweynaha hadduu diiday oo uu geliyey roundabout geliyey, ra'iisul wasaare hadduu sheegay waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynay. Laakiin macnaheedu waxaan u sheegnay ka sheegnay mar walbana inay muhiim tahay kelmadda in ficil loo bedelo. Laakiin madaxweyne Farmaajo kelmadiisaba mid ficil u bedelmaysaba maaha, sababtoo ah tusaalooyinka yar oo Soomaalida wax ku fahmaan waxaa ka mid ah sambuusa fargeesuda. Sambuusa fargeesuda ficil uma bedelmi karo, maba la samaynba, weli ma samaysmaayo. Marka taas ayaan annaga u aragnaa inay dhibaato tahay, khudbaddii madaxweynahan ay maran habaabin tahay, gobolka Banaadir doodistiisa uu doodahayana aanay meesha ku jirin, dood gobol Banaadir aan ku salaysanayn ee ay ku salaysan tahay dadka in layska horkeeno, madaxa laisku geliyo, laystuso, dadka gobolka Banaadir degan ay dhahaan qaarkood ay soo bannaan baxaan oo ay ku bannaan baxaan dadka kaleeto oo gobollada kale degan, waayo kuwa kale xuquuq gaara u leeyihin, annagaan u yeelan weynay. Ayaga dhexdooda ay dhahaan kuwa gaara gaar u doodaya, kuwa kale maxay isku xijinayaan? Meeshaas waxaa la yidhaahdaa divide and rule. Madaxweyne Farmaajo marka hadduu ku mashquulinaya ummadda Soomaaliyeed ha isii qabqabsato aan sii xukunne, ummadda Soomaaliyeed marka horeyba kala maqnaydba, waana lasoo xukumi waaye ayadoo kala maqan. Waxay ku fiican tahay in laisku hayo. Laguma hayn karo Soomaali inay kala maqan tahay, laguma hayn karo, waa lagu soo hayn waayey. Marka madaxweynaha waan u sheegnay umana socdo doorasho, laakiin hal shay waa inay meel ku qoran tahay, dadka Soomaaliyeedna waa wada ogyihiin. Annaga 4 sanay noogu egtahay, madaxweyne Farmaajona 4 sanay ugu egtahay. December 27 haddii la gaaro, dalkan waa in xildhibaano lasoo doorto. Aniga kula hadlaaya doorashaan aadayaa, ummadda Soomaaliyeed doorashay aadaysaa, kursigayga waa dhammaaday. Haddaan la helin xal kaleeto ka bedelin, haddii lagu gaaro laisku yimaado, la wada fadhiisto oo laiskala fadhiisto, wax waa ku darsoomi karaan. Bil ha ku darsoonto intay process socdo, 2 bil ha ku darsoonto, laakiin intaan iska haysto waxayga qol la galo, aan antaan mujaamale iyo soo sameeyo, dadyow ku shaqaysta maalinlaha u shaqeeyo oo shilimaad yar intii lasoo dhiibo lasoo bixiyo, dadka lagu dawaqsiiyo, kaamarooyin lasoo aruuriyo.
Shalay sidii shalay oo kale la sameeyo. Madaxweynaha markii baarlamaanku ay ku buuqeen oo ay u adkeysan waayeen hadallada meesha uu ka jeedinayay iyo xajmigii laga sugayay siday u dhadhan yar yihiin, markay u adkeysan waayeen, uu leeyahay xildhibaanka si toosa, macnihii madaxweynaha sidii wuxuu u hadlay xataa brotocoolkii baarlamaanka inuu isaga yahay. Meeshaas waxay kutusaysaa madaxweynaha inuu dulqaadkiisa aada u hooseeyo. Madaxweynaha waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed uu la hadlaya, uu sheegaya shacabkii uu sheegayay uu la hadlayaaba, uu hortaagan yahay. Haddii sida asaga uu sheegay xataa kasoo qaad laba xildhibaan ay yihiin, 300 oo xildhibaan asaga hor fadhido, laba xildhibaan hadduu la hadli waayey si toosa uu ula hadli waayey, uu leeyahay uu la buuqaayo xildhibaanka hadlaya oo frimbiga haysta ama kuwa frimbiga haysto, haddii ay rabaan waa bixi karaan. Qolkii madaxweynaha meesha waa baarlamaankii, golihii shacabka waaye, xildhibaanka iskale waaba. Haddii xataa xurmadda meeshaas haddii loo raro, madaxweynaha hadduu si kale u xurmeyn waayey, xildhibaanka meesha ku haraya, madaxweynaha baxaya.
Xildhibaanka nidaamka shalay u dhaqmayeen.
Fiiri, madaxweynaha sida dimuqraadiyadda baarlamaanka Ingiriiska oo intaasoo sano soo jiray aan ognahay, adduunyada dhan madaxweynaha ama baarlamaanka sidiisa dimuqraadiyad civilizationka haddaanba gacanba laga hadlayn, nimankaas gacan kama afay ka hadlayan. Marka haddii aan kugu buuqay inaad su-aal i weydiiso, war walaalow, aniga aan kula hadlay, aniga toos ila hadal, maxaa qaldan inaad tirahdo, waa sida ugu dhow. Haddii adiga aad fahmi weysay hoolkii qolka adaa iskale, haddaan kuugu imaado, haddaan qolka isla qaadi weyno, marka saas hadday tahay, haddiiba qof baxaya, anaa baxay. Madaxweyne Farmaajo waxay ahaan lahayd habdhowraha baarlamaanka bedelku isku bedeli lahay, xataa uu guddoonkii dhaafay, habdhowrihii isku bedelay. Guddoonka iskale shaqadaas uu sheegi lahaa in uu hadduu u adkeysan waayey xildhibaanada qayliyey oo uuna awoodi waayey inuu si toosa one on one uu dhaho xildhibaankaas su-aal hadduu qabo inaan isla hadalnaan rabaa. Waxaa xaqiiq ah xildhibaanada qaar hortaagnaa oo lahaa madaxweyne soo ma ogid hogaaminta inaad ku fashilantay. Haddii madaxweyne Farmaajo argument yaa lahaa, taas waa su-aal, kuma fashilmine walaalo, waxaas waxaasan sameeyey, waaba fursad ugu fiican oo ummadda Soomaaliyeed uu fariintiis ugu sheegan lahaa wixii uu qabtay bedelkeeda. Laakiin amar uu bixiyey askari oo kale, wuxuu yidhi xildhibaanka meesha qaylinaya waa bixi karaa hadduu rabo. Taas macnihi waxay ka turjumaysaa sawir wanaagsan maaha.
Inkastoo oo hadda adiga xisbi aad ka mid tahay siyaasadeed, haddana xildhibaanadu mucaarad iyo muxaafidba way leeyihiin. Waxaa lagugu tiriyaa xildhibaanada mucaaradka oo wax kastoo wanaag oo dhaca xataa ay uga muuqato waxyaabaha markaas daldaloolada ah ee loo baahnaa in la sameeyo ee meesha ka maqan. Guddi aa jira madax bannaan oo guddiga doorashooyinka ah, iyaga laftirkooda kuma kalsoonidin miya?
Wax walbo wanaaga oo dowladda ay samayso ayadaaba u xilsaaran ba inay wanaagga sheegato. Ani shaqadeydaba maaha, dadka inay fahmaan la rabaa, xumaanna ma aha.
Wax ka maqan waa inaan tilmaamaa.
Aniga shaqadeyda waxa waaye watchdog ah. Aniga waxaan waardiyayaa wixii qaldan inaan sheego. Adduunyada si saxda aan waxa waaye criticize-ka dhisidda waay. Waxa aan kugu dhaleecaynaya adiga haddaad toos toosan tahay, meelaan kaa dhaleecaynaya haddaan ahaynba, maxaan kugu sheegi karaa? Waxba kuguma sheegi karo. Xataa haddaan rabo inaan wax kaa sheego, waa inaan sugtaa wax kaa qaldan, waa inaan sugtaa. Laakiin hadday wax kaa qaldan waa sheegaynaa. Wax adiga kaa qaldan shakhsiyadaadana ma waxa laga hadlayo, waa wax ummadda Soomaaliyeed ka dhaxeeya.
System laga hadlaya.
Ummadda Soomaaliyeed wixii ka dhaxeeya waardiye gaara naga saaran, waa waxaan usoo wada dhaaranay systemkaas. Marka inaan waardiyeyno ayay shaqadeena tahay, wixii ammaana ayagaa iskugu filan. Marka taas horta waa taas. Wanaag inaan sheegno shaqadeena maaha. Waa fiican tahay qofka wanaag soo qabtay asagaaba sheeganaya, ummadda Soomaaliyeed waa appreciate garaynaysa already. Laakiin wixii qaldanaan sheegayna annaga, shaqada mucaaradkana waa shaqadaas. Waxaa kusoo haray guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Runtii magacaas waa magac fiican, laakiin magaca iyo guddiga shaqadiisa isma laha. Guddigaas waqti badan aan dhaleecaynay, waxaan u dhaleecaynayna waxay ahayd transparency aan ka muuqan tallaabooyinka guddiga iyo ficilada isdaba jooga guddiga ay sameynayaan ayaa waxay ka turjumaysaa inaan ahayn mid transparency ah, guddi madax bannaan inaan ahayn, guddi dalkan badbaado ugu maqanna inaan ahayn, oo runtii tabta Villa Soomaaliya ka aaminsan tahay Soomaaliya in madax laisku geliya ayuu guddigana wuxuu u yahay facilitator, fududeeye. Markaan saas leeyahay, hadda guddigan haddaan kuu sheegayaaba waaba ogahay waxay sii sheegayaan, dad Soomaalidna waa ogyihiin. Guddigan 27-ka bishii hadda lasoo dhaafay ayay ahayd inay baarlamaanka hor imaadaan. Guddoonka baarlamaanka ayagoo sababeeyey in waqti iyo waxyaabo yaryar oo baarlamaanka ku dhiman ay tahay in la dhammaystiro guddiga, si ayna fursad ugu helin inay baarlamaanka eed usoo jeediyaan in la gudbiyo.
Xataa saas haddii xataa laga fiiriyo, ani taas laftigeeda ma aaminsanayn, laakiin taas haddii laga fiiriyo xataa hadda wixii waa loo diyaariyey sida la sheegayay. Wixii guddiga waa soo gudbiyeen, baarlamaanka la horkeeni doonaa, guddoonka loo gudbiyey qodobadii la sheegayay ee baarlamaanka ku dhinaa. Guddiga 27-ka hor imaan doonaan, dalkan ur uma bixin doonaan. Guddiga waxay sheegi doonaan ognahay, waxay sheegi doonaan, waxay leeyihiin wax walba waa diyaar, doorashadii waqtigeedii ku dhacaysaa, one man one vote dhacaya, wax walbana waa diyaarinay. Waxaan u baahanahay 2 bilood mise 3 bilood mise 5 bilood oo aan logisticadii alaabtii aan kusoo kala rarno, midda Muqdisho iga taal aan Gaalkacyo ku geysan karo, mid Gaalkacyo iga taal aan Boosaaso ku geyn karo. Yani wax kale sheegi doonaan guddiga. Farsamada noocaasina waa farsamo dalka halis gelinayso, waa waxyaabaha dadku ay ka qaylinayaan in ay la hor imaan doonaanna muuqato, hadday la hor imaadaanna ay disaster noqonayso. Marka guddiga ayagoo New York shir u tegey ayay waxay dhaleecayn u jeediyeen dowlad goboleedyo ka mid ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Shaqada guddigana waxay tahay siyaasad maaha, dhaleecayna maaha, waa guddi oo sidiisaba guddi farsamo waay, guddi shaqo waay. Marka technocraty iyo qof policy maker dadkii kala yihiin. Qofka technocratida shaqaa loo diray, assignmentia la siiyey, assignmentidiisa ma ahan go'aan inuu masiiri wax ka sheego, shaqadii loo dhiibay inuu soo dhamaystiro waay. Laakiin guddiga dadka go'aamada masiiriga gaaro ayay qaarna ammaanaan, qaarna weeraraan. Meelahaasayba horta sarta kasoo qorantay, waana meelaha dadku ay kasoo diideen. Waxay kaloo guddiga u madax banaanayn madaxtooyada dhex degan yihiin Villa Soomaaliya, mar walbana waxay ku marmarsoodaan in waqtigu u saamixi waayey. Laakiin marka madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaan ognahay guddoomiyihii baarlamaanka oo mooshin ka qabtay madaxweynaha in cuntadii laga goostay xataa waan ognahay macnihii sida haash u tahay madaxtooyada. Marka ummadda Soomaaliyeed waa og tahay, layskama dhaadhicin karo ayagoo madax bannaan oo maskaxdooda ka shaqaynaya, si xor ah u shaqaynaya ayay qolkaas dhex degan yihiin. Marka waxaa muuqata oo annagana aan ognahay, dadkana ay ka shakisan yihiin in rabitaanka Villa Soomaaliya, ajendaha Villa Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, ayagana dadka Soomaaliya loo soo dhex maraya, ayagoo validated laga dhigayo in dalkan halis lagu geliyo. Dalkan 4 sano ka badan qof kursi ma haysan karo, keliya wuxuu ku haysan karaa inuu ku soo laabto.
Hadda dowladdu waxay wadaa doorasho qof iyo cod ah, adinkana doorashadii qof iyo codka ahaa sibaa uga cararaysaan oo ad ugu muuqataan wax hadda qabsoomi kara xilliga inaysan ahayn. Sidee rabtaan horta in doorasho ay ku dhacdo? Haddii ay dhici weysase, maxaa idin qorshe?
Horta hataa saqiirka yar oo 7 jir haddii la weydiiyo wuxuu og yahay Soomaaliya maanta sanduuq banaanka haddii la dhiga, Maxamar dhexdeeda doorasho ma ka dhici kartaa oo qof iyo cod ah? 100% wuxuu ku leeyahay say u dhacay, anigaaba jidkaan mari kariba, say u dhacaysaa?
Sidee marka loo wajahi rabaa?
Marka 4 bilood doorasho qof iyo cod ah in Soomaaliya ay ka dhacdo, horta hadal qof weyn oo ku sheekeey maaha. Hadday doorasho dhici weysa, ma iska joogaynaa marka, ma haysanaynaa? Su-aasha meesha dadka Soomaaliyeed ay qabaan taas waay. Ma la haysan karo, there is no way loo haysan karo. Macnihi waxay noqonaysaa inaad hub ku haysatay, markaa qori inaad ku qabsatay aaka ah, qori aaka ah dadkan waa lagu soo kala haysan waaye, waaba lagu soo kala haysan waayeba. Waxaa kaloo ku haray annaga maxaa marka noo qorshe ah hadday ku dhici weyso geeda doorashadiin? Ma iska joogaysa? Ma joogayno. Dalkan Soomaaliya tashanaysa, qofka Villa Soomaaliya ku jira iyo aniga oo 4-tii san dhamaatay, Soomaaliya madal kala samaysanaysa, doorashaa la qabanaya, dowlad goboleedyada iyo dadka siyaasadda ay ka dhexayso ayaa Soomaali isku imaanaysaa, doorashaa la qabanaa. Qofka Villa Soomaaliya ku jira waqtigiisa 4 sano waaye. 4 sano hadday u dhammaato, there is no way meeshaas ku jiri karo. Aniga 4-tii sano hadday dhammaato, there is no way aan kursigan u haysan karo. Keliya waxaan ku haysan karaa mar kale inaan soo helo shatigii aan dukaankan ku gadi lahaa. Waa inay caddahay. Marka anaga way noo caddahay, laakiin madaxtooyada waxaa moodaa inay u haysato waqti inay dadka luminayso oo ay madax inta isku geliso, hadhowna ay dhihi doonto war haddee waxba lagama gaari karee, bal hal kale hal raadiyo, intaasna sii joogno. Mana dhici doonto gebi ahaanba. Marka waa ka digaynaa, wax badan waa ka dignay. Digniintana waxaan fahmi la'nahay culeyskeedaba inayna fahansanayn, mas-uuliyaddaba inayna dareemayn, ma garan karno. Laakiin waxaan mar walba kula talinaa inay dareemaan mas-uuliyadda ayaga ka saaran dalkan, inaan god ku ridin, haadaana ka tuurin, sababtoo ah haadaanu ka dhacaya dalka haddii doorasho 4 sano kadib uu geli waayo. 4 sano maxaa noo dhiman? 4 bilood aniga ii dhiman, 4 bilood hataa maaha. Sebtembar oo hadda bishii toddobaad iyo sideedaad ay ka xigto, xildhibaanka ugu horreeya doorashiisa waa inay bilaabataa. Ma muuqato hadda.
Marka riski badan ayaa meeshaas ka soo muuqda. Qofkan waqti u go-onay isaga u taallaa, Soomaalina waa u go-on yahay, adduunyadana waa og tahay. 4 sanana dastuurkay ku taallaa. Qodobka 91aad madaxweynaha waa u xadiday, 4 sano waa xilkiisa. Qodobka 64aad aniga waa ii xadiday, qodobka 60aad aniga wuu ii xadiday, 4 sano waa xildhibaanka kursigiisa. Waxaa intaa ka soo haray doorashada laga soo bilaabo ilaa iyo 20 aan idhaahdo markii Cabdullahi Yuusuf xilkiisii dhammaanahay, waxaa laga hadlayay one man vote dalka in la geliyo. Ma suuro gelin. Dadka may iska fadhin jirin? Waa may, iskama fadhin jirin. Alternative wax la weji kala jira oo lagu soo gudbahayay. Hadeertaana waa in loo gudbaa. Marka already wejigii kaleeto laga wada hadli lahaa, yaa ka wada hadlaya? Soomaali dadka siyaasaddu ay ka wada go'do waa la wada ogyahay, waa dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah, siyaasiyiinta stakeholderka ka ah oo dalkan xilka ka raba, axsaabta ah oo taagtaagan. Marka intaasoo soo taagan, qofka rabo inuu 4 sano asagoo sii kordhisto ugu haysto, taas waa damac waalan, waana damac halis ah.
4 sana kursigan soo fadhideen, golihii sharci dejinta baarlamaankana waa tihiin, qodobo badan oo dastuuriya idin horyaalo laidinka rabay ood ka gaabiseen laftirkiina. Doodahan hadda aa wadaan maxaa looga had waxa 20-ka 2020-ka dhacayo, 18-ka, 17-ka, 19-ka, maxaa loo bilaabi waaya? Maxaa uga shaqayn weydeen?
Waaba ku sheegayba xukuumadda horta nasiib darra waxay ahayd baarlamaanka. Aniga mar walbana marar badan waa ka qoomay, waa sheegay, haykalkii dowladnimo ayaa marka hore horta kabaha lagula soo socday si nidaamka dhanba uuna u sarreynin. Xukuumaddan ajandadeeda dadka Soomaaliyeed marka hore waxay u arkayeen xukuumad waxqabad aadi doonto, dadka Soomaaliyeed rabitaankooda ku timid, xildhibaanadu ay ku doorteen madaxweynaha, guux dadweynaha ay ku doorteen madaxweyne, guux dadweyne lagu doortay ahaa, dadku ay u arkahayeen. Madaxweyne Farmaajo waxaan u malaynayaa dadkuna ay ogyihiin doorashadiis inuu dadka lacag ku qancin. Hadday lacag tahay waxaa laga yaabaa, waan ognahay dad badan oo asaga ka lacag badnaaya jiray, lacag laguma dooran. Guuxa dadweynaha Soomaaliyeed ay xildhibaanada ku doortay madaxweyne Farmaajo. Waxaana laga arkahayay wixii uu dadku u sheegay inay isku bedeli doonaan ficil. Nasiib daro laakiin opposite-kii 100% ayay ka shaqaysay xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Wadaniyadii madaxweyne xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay ka shaqayn jirtay, ay dadku u sheegi jirtay, iyo isla weynidii dadka qabka Soomaaliyeed, iyo in Etoobiya ay dalkan faraha kala baxdo, inaan loo dulqaadan doonin, in waxyaabihii la sheegaya dhan waxaa laga bilaaba horta Qalbi Dhagax oo nin Soomaaliya horta Ethoobiyan in lagu abaalmariyo kow laga bilaabay. Gudoomiye Jawaari ayaa waxaa lagu xijiyey in qaylo lagu bixiyo. Aniga dadkii qaylada Gudoomiye Jawaari ku bixiyaan ka mid ahaa, xukuumaddan aad u taageersanaa. Waxaan ka arkahay markii hore xukuumaddan inay tahay xukuumad wax qaban doonto. Hal qalad oo Gudoomiye Jawaari in la saaraana ay gashay, qaladna waa u arkahay inay tahay, laakiin waxaan u arkahay Gudoomiye Jawaari iyo dalka hadday isqabtaan, madaxweyne Farmaajo tabtu noogu sheegay marar badan oo ku celceliyay, hadday isqabtaan Gudoomiye Jawaari iyo dalka, Gudoomiye Jawaari ayaa fudud. Taas annaga nala ka tusay, waxaana ka arkaynay in ay tahay wax hore loo soconayo bedelka, laakiin waxay ahayd ajanda qorshaysan oo in meesha laga saaro waxa la yiraahdo kala dambeyn iyo kala madax banaani oo hay'adaha dastuuriga dalka ay kala yihiin saddex hay'adood oo kala madax bannaan oo fulinta ay tahay, sharci dejinta iyo golihii garsoorka, intiiba inay kala madax bannaanaadaan. Meeshii waxaa laga saaray kala madax bannaanidii, hal hay'adaa laga dhigay. Waxaa waqti lagu bixiyey inaan baarlamaanka shaqayn, hay'ad madax bannaan aanu noqon, hay'ado kale dalka aan ka jirin, fulinta la hoos wada tago. Waa lagu guuleystay. Baarlamaankii fiilooyinka laga sii siibay, ku lacag loo isticmaalo, ku golo wasiire lagu daro, ku agaasimiyaal oo shuruud ku xiran loo qoro, ku mid walba waxa waaye category la gelgeliyey. Waxaa meesha soo dhacday in yaroo kooban inay bannaanka usoo istaagaan in waxay u dhaarteen ay ka dhabayaan. Marka tiina way miro dhal weysay in ay gaarsiiso ajandihii laga lahaa dalkan iyo diiladii dadka Soomaaliyeed ay ka rajeynayaan 40 sano. Taas ayaa keentay annaga marka mar walba waxaan u taagnayn in lasoo dhaqangeliyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, laakiin xukuumaddii nasiib darro aada isku bedeshay, wixii aan kusoo dooranay wax kale ka shaqaysay. Taas ayaa dib u dhacaana keentay.
Marka la fiiriyo nidaamka hadda wax u socdaan, inkastoo doorasho xilligeedii hadda loo socdo, dowladduna aysan diidaneen oo maalin walba madaxda iyo madaxweynuhu ay ka hadlaan in doorasho qof iyo cod la tagayo, waddanka doorasho uu galayo, idinkana mugdi iyo dhaliilo aada wadaan. Markii hadhow uu khilaaf iyo wax yimaado, waxaa loo laaban lahaa maxkamaddii dastuuriga ahayd, iyadii xataa ma shaqaynayso.
Sidee la rabaa in wax loo xaliyo hadhow?
Nasiib daraday ka mid tahay oo jirta, wayna soo jirtay, waa soo jiitamaysa. Laakiin madaxweyne Farmaajo waxyaabahan kuu sheegay oo mar walba dadka Soomaaliya u sheegi jiray in garsoorka dalka meesha uu ka dhintay uu garsoorka yahay, haddii cadaalad la helan ummadda Soomaaliyeedna ay nabad heli doonto. Waana wax saxda, haddii cadaalad la helo dadka dhan cadaalad darray isku haystaan. Haddii cadaalad la helo, cadaaladana waa garsoorkii, garsoorkiina waxaa ugu sarreyn lahaa maxkamadda dastuuriga ah. Marka madaxweyne Farmaajo ilaahay hadda garsoor ma dhisin, guddi ayuu dhisaa, maxkamad dastuuriya ma gaarin weli inuu dhiso, maba aadin. Sababtoo wuxuu ogyahay maxkamad dastuuri haddii la dhiso asagana gacantiis kuma jirto, waxay aadaysaa qof walba, way ka sareysaa. Markaas qof walba meel uu u doo tago ayay yeelanaysaa, xuquuqdiisa wuu doodi karaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu la mid noqonaya ummadda kaleeto, sharcigaa ka sare maraya hadda, laakiin sharciga asagaa ka sarreeya. Marka wuxuu qayb ka noqday in uu asagana dhaqan gelin, asaga waxaaba u dheerba inuu si gaara u arkayay inayba tareed ku tahay, sababtoo guddi hadda garsoorka ah madaxweyne Farmaajo intuu imaaday saddex jeer uu bedelay, wax kasoo kordhayana ma jirin, wax kasoo kordhaya cadaalad wax kasoo kordhaya ma jirin. Sidii aad cadaalad darrada u taagan tahay, wasiir xukuumaddiisa ka tirsan ayaa la dilay, ninkii dilay waa maxkamadaa la saaray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu diiday in cadaaladii la mariyo. Cadaaladda madaxweyne Farmaajo uu ka sheekeynaya marka iyo inuu shacabka isxijiyo meesha kuma jirto. Marka taas ayaa keenaysa inaana jiri doonin dalka maxkamad loo laabto. Maxkamadda loo laabtana muhiimay ahaan lahayd, laakiin nasiib daro kama shaqeyn madaxdan.
Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Maxamed Xasan Ganey ayuu ahaa oo ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya oo marti igu ahaa waraysiga toddobaadka oo aanu isbuucan idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah, xildhibaane, iyo sidaad istuudiyaha noogu soo booqatay.